Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay kii waalidadeenna ha dhaafo. Ilaahay wixii ummadda Nebi Maxamed baa waxaan ha u dembi dhaafo. Ilaahay kii xanuunsan ha caafiyo, kii baahan Ilaahaw baahada ka saar. Ilaahu hooyadeena caafimaad siiya. Shicibkana waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan hooyaday oo aad iskaga xanuunsanaysa. Intaa ka bacdi, anoon jeclayn inaan soo galo, haddana way ka maarmi weyday laba arrimoodba dartood. Arrintan halkaa ku soo qoray, Mustafa Cagjar iyo koox isa soo xulfaysatay, inaan dhowr kalmadood ka idhaahdaan rabaa. Gadabursiga reer Harawa ama reer Etoobiyan dhammaantiina si gaara inaan ula hadlaan rabaa. Waxaa kaloonu ka hadlay abaaraha iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Awdal iyo Salal. Ilaahay ha u gargaaro dadka masaakiinta ah aan cid kale lahaynan Ilaahay mooyaane. Ilaahow waxaan ka dulqaad baan leenahay. Ilaahow roob deg deg u keen. Ilaahow abaaraha ka dulqaad. Dadka qurba joogta ah ee meelaha ka baabaaleeya, siyaasiyiinta ah ee iyagoo qurbaha jooga haddana hungurigu kaga jiro dhulkii, ee intaa balaayada isdaba wareegaya, kolba magac sheeganaya, ama Awdal State ama waxay doonaan iyo Awdal Movement iyo waxay doonaan ha sheegtaan, iyo kuwo kaloo qabiilo iyo qurun iyo kala qaybin iyo inay wax ku soo dadka adeegsadaan ay kusoo dhex baxaan, innagaa reer hebele iyo innagaa shir u qabanayna reer hebele iyo sidii Muusafiinka iyo reer Axmedka iyo hay sameeyeen. Subxaan Allah, waxay abaaruhu ugu dhacayaan ummaddan ay u kadeedan yihiin. Weliba Ilaahay sidaa weynay turayaa. Waa qurunka, qaybsanaanta, xaasidnimada, iska daba shaqaynta, munaafaqnimada, beenta. Haddaad idinku isku gargaari weydaan, Ilaahayna inii gargaari maayo. Haddaad idinku midnimadiinna ka shaqayn weydaan oo dar Ilaahay ku walaaloobi weydaan, ogaada, xagga Ilaahayna khayr ka heli maysaan. Marka waxaan ugu baaqayaa cidda caqli leh, inta dadka intooda badan waxaabad moodaa inay caqligii laga suulay. Waxyaabaha qaarkood dadka qaarkood ku hadlayaan, even abaaraha cirooy maxayga hebelowda haysin, Ilaahay ina abuurtay xitaa maydaan weydiisan oo roobdoon xitaa umaydaan tukan, laakiin cira iyo kuwo kaloo gaala ah iyo dad meelaha waxaasoo dhan uma baahnidin. Idinku haddaad gacmaha isqabsataan ood qurunkan iyo qabyaaladan iyo xasadkan iyo mid mid la soo hadhkan haddaad iska daysaan, xagga Ilaahayna gargaar baad ka helaysaan. Midnimadu waa number one weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogtana, haddii la yidhahdo reer hebel baa shir qabsanaya, lacagaad ururisaan, hebel baa kursi doonayo ina wareerinayo, annagaa rabna inaan soo baxno, wax alla wax faa'iido ah oo cid hay u taraan inay shaqo tagaan, weliba kuwii wax u soo ururiyey ama u dadaalay inay dhabarka ka sii jebiyaan oy ama sii kala qaybiyaan. Dee kuwiina soo mara unu eega, Cabdiraxmaan Aw Cali eega, Daahir Rayaale eega, Saylici eega, Bahabar Celi siday sharaf u lahayd ee u midaysnayd, maantana halkay kala taagan yihin waad ogtay. Jibriil Yoonis waa la mid. War dadkan inagu shaqaysanaya ee tuugta ah, sidii kuwa maalmo dhaweydaan arkayo oo qaar Minnesota ka yimida iyo madaxweyne baa loogu yeedhayay, xaaraami, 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 munaafaqa oo beenaala ah ayaa doonaya inay dadka ku meel gaadhaan oon xalaal iyo xaaraan kale lahayn, oon if iyo aakhire kale jeclayn. War waxaan ka kora.
Oo xagga Ilaahay u noqda, oo masaajidadanaad buuxinaysaan niyad u tukada. In la forfoorarsado uun macno badan kuma fadhido. Oo isa saamaxa, oo waxba isku danbaa tihiine, iska qabta kuwa xumaanta wada, hala safanina, qolaha ku raacina. Walaalkaa hadduu yahay, war ummadda ka joogsadha. Rasuulkii muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laba arrimoodoo laynooga digayba, wixii uu yidhaahdo rasuulku ka dheeraado, macnaheegu waa in laga dheeraado. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qabyaaladdu way uraysaa ee ka dheeraada, oo wax qudhane innaga iyadaa diini noo ah. Waba kuwa kale, Soomaalida kale ha ku soo gaadhay intaad ehelka tihiin, eed isku abtirsiinta tihiin, but at least la walaalow, midnimada ka shaqee. Waxaan calooshiina ku jira iyo xantan iyo beentan iyo reer hebel baa waxaan raba iyo reer hebel baa waxaan sabatay, waxba kama jiraan. Adigu halkii unbaa taagnaan kaa caqliga xun ee lagu shaqaysanaya. Mid tuugii intuu u yimaado, reer hebel baan shir u qabanaya, bal abaarahaa socda iyay shirar qabsanayeen, may dhowr badoodoo biyo ah xitaa u geeyana, ama reer Axmed ha noqdaan ama Muusafin ama kuwii kale soo wataba, mayna subxaan Allah ahayn. Aniga dee qaar baa u arkaya inaan reer hebel u jeedo. War uma jeeda aniga, dadku ima kala xigaan. Haddii waxaad ku dhaqantaan loo eegana, aniga reer Axmed baabay soo xigaba, oo Cismaan Guuriyo reer Axmed dee meel lama kala tagaan, hadday degaan noqoto iyo hadday si kaleba noqoto. Laakiin waxaan ay wadaani wax saxa maaha. Haddaanad walaalkaa runta u sheeginna, adigu haddaanad qabanka kuugu dhow, yaa kaloo qaban lahaa? Subxaan Allah weeyaan. Abaarahan, dhibaatooyinkan ina haysta wax kale maaha. Gadabuursi wuxuuna isagu isyeelin cid kale ma yeelin. Yaan been laynii sheegin. Bal isweydiiya un intood dib u fadhiisataan, waxaad isweydiisaan nin walood Hargeysa u dirteen ood qabiil iyo bugbug iyo bagbag iyo baba iyo kharash iyo kanaa imika jooga ugu dambeeya. Ordo ka waraysta waxgaradkii iyo nimankii aadka u dadaalay, qaar badan oonu saaxiib nahay, rag waaweyn oo weliba dhowr sannadoo horteed uga digay. Waxaa ka mid ahaa nin dhintay, Allah u naxariistay, Cabdillaahi Fanax iyo rag badan. Halkan shir makaahilo cayn karo nin baa kiciyey. Weliba waxaa berigaa igu yidhi, war balina mari Barasaab Hooley iyaa kaxeeyey, dhex geeyey. 2 malyuun baa laynaga rabaa, haddaan reer Kanada nahay 200,000 waa inaan bixinaa. Maxay? War waxaanaad ka sheekaynaysaan waa maxay baan ku yidhi. Ninkan aad ka sheekaynaysaan intuu Makaahil meel iskugu yimid dembiyuu yidhi ninkaasaana matale ee aan maye dee ninka ninkuu la saaxiib yahow soo nin la wata maaha. Okay, waxaan ku yidhi kaa iska badaaya, waaba Makaahilkaababa nagu raacay. Waa Habar Yooniso maaha xisbigu? Haa, waa joogaan raggii magaalada, markhaatiyaasheedii way joogaan. Barasaab hooleygaasaa ka mid ah. Waxaa ku yidhi Makaahil iyo Habar Yoonis, hadduuna Makaahil wax dheerayn, waa laba qabiiloo simane. Xisbigan aad la wareegaysaan, Gadabuursi oo dhan wuxuu ka yahay 2%. Berigaa kan cirahan khaayinka ah, anigu weligayba waan ogaa, dadkana waan uga sii digi jiray, laakiin dee haddayna idinku dhegaysanayn mashkiladdu wataa. Waxaan ku yidhi Gadabuursi oo dhan baa 2% ka ah. Markaa weliba Habar Cafaantaaba ma garanaysaa ina Seediya baa la joogay berigaasoo maca Habar Cafaan iyo reer waa adigu dee dowladdii shadow governmentkii au sameeyey 2% bay Gadabuursi ka ahayn. Waxaan ku yidhi ku noqdo nimanko, lacag iyo foodka iyo sacabkana waanu tumi, foodkana waanu ku ridiyey. De hadduuna Makaahil wax dheereen, laba reeroo siman baa nahay, 50-50 ka keena. Waxay igu jawaabeen maad garanaysa? Horta maye, horta hala doorto, waxbaa laga qaban doonaayo raggan oo ninkan Maxamed Cali iyo nin quraata igu taageera arrintaasoo yidhi Jiilaani waxa uu sheegaya waa runtii, ninkaa ina Urdax wuxuu sheegaya waa runtii, waa Cabdikariin Xasan Mataan, Injineer Cabdikariin Xasan Mataan. Wixii kale way la yaabanaayeen, way ka naxeen hadalkayga, rag waaweyn oo Cabdillaahi Farax oo saaxiibkayaan ka sii xasuusta. Maanta haddaba maxaa sheekadaa igu celiyey? Hortoo reer Faarax Nuur waraysta, raggoo wax kala ganay, Cabdillaahi ay ka mid yihiin, qaar kaloo badani lacaga boqolaal kun oo dollar ay ururiyeen oo ninkaa u geeyeen. Saddex nin oo reer Faarax Nuur oo xitaa position yaroo wanaagsan malaha meesha ka jooga, dee meelaha wax laga xadxadaan u malaynaya. Kuwii u horreeyey Cira khaarijiyey buu ku jira, kalamana hadli karo. Waxbayaan been laynii sheegin, waa wada disappointed maanta, way ka wada xun yihiin. Marka biniaadmigu way khaldamaan, it's okay, de biniaadmi baaban nahayba inaan khaldano. Laakiin ka soo bilow Cabdiraxmaan Aw Cali, Daahir Rayaale ku dar, Saylici baan aragnay, ma tii un baan ku celcelinaa? Kuwa kalaa soo socda iminkana. Miyaynaan ka korayn waxan? Miyaynaan isweydiinayn, war what is the benefit? Maxaa faa'iide ah oo waxaan han ku jirno han ka helnaa? Maxaa horumaroo dadkeeni lifestylekoogii maxaa iska bedelay? Dhaqaalahoogii maxaa iska bedelay? Caafimaadkoogii, waxbarashadood, waxba laysma weydiinayo. Haddaan reer hebel nahay waa inaan tartan dhexdiinna. Waa waxyaabaha abaarta ee xaasidnimaduna ku jirto, waa waxyaabaha abaaraha iyo dhibaatada iyo qurunkan aad ugu jirtaan. Waa waxa war Ilaahiina u noqda, khaasatan dhallinyaradan la hadlaya. Kuwa waaweynida way bokoodeenoo beri horey dawo ma laha. Horeyna waan uga hadlo, markaasaa la dhahdaa inuu bimalgeydadii buu ka hadlaayo, waa caynkanoo mayla aragteen. Maanta wax badan baad fahamsantihiin baan u malaynaya. Dee ninkii caqli leh haddaydaan is yeelyeelin. Weliba waxaa kaga daran canaagga Gadabuursigu, aad buu canaag badan yahay. Ninka walaalkooda runta u sheega way canaagaan, mana jecla, yaa naga aamusiye xitaa yidhahdaan. Ilaahay unbaa aamusiin kara, nobody else. Markaa dib iskugu noqda. Talabaad waxaan uga digayaa, waxaan maqlayay niman abreyna ku dhintay ceel meela biyo fadhiisteen. Waa dhulkan aad qodaysaan ee waxbaan macdan iyo wax ka raadinaynaa iyo dahab leeyihin. Dhulka marka la qodo poison gas baa ka soo baxa, within seconds buu kugu dilayaa. Haddaad taa xitaa ka badbaadaan, xoolahay nagaga dhammaan markay biyaha wax ka cabayaan. Waxa weeyaan dhulka marka la qodo gaas wax oo la yidhahdo H2S baa la yidhahdaa, waa poison gas. Meelaha gaaska laga qodo, meel dhulka la qodo oo dhan, macdanaha laga qodo, dee dadka qalab baa loo xidhaa, waa la gubaa oo waxa quraatee si kale hawadu raacaa, weliba hoostu fadhiyaa. Waxa qura ee dilaa waxa weeyaan dab. Sumada arkin meelaha batroolada laga qodo olol ka baxaya, tuumbooyin cirka u taagan iyo wax kale maaha, waa suntaa wax la gubaya iyo meelaha batroolka lagu sifeeyey way la socotaa, way dhulka hoostiisay ku jirtaa. Marka dhulkan had qodaysaan, dahab baa halkan laga helay, macdan baa laga helay, waxaanaad haysaan, war xoolaha iyo inay nagaga dhammaanin iyo idinkuba. Saddex nin baa ku balaalowdaa laygu yidhi meelaha gubanka. Markaa iska ilaaliya. Cirana waxaa weydiisaninaya cid kale, idinkuna isa saamaxa oo iscafiya. Roob doonna tukadoo Ilaahay baryay siduu roob iniigu keenay. Taa unbaa lagaga baxaa. Wax bini'aadmo wax alla waxay tartaa ma jirto, way la goysaaba dadka. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Itoobiya waxay ka dhacay maalmo dhoweyd. Waxaad maqlayseen muddo imika bacdu bil iyo bilo horteed, intayna islaanta hooyada xanuunsan, anigoo leh Mustafa Cagjar halala shaqeeya. Waa nasiib darro. Anu waxaan rumaysanahay qowlkaan idhaahdo, waana diiniyan, ballantaad geshid waa inaad sideeda uga soo baxda. Mustafa Cagjar waa beenaale, waa munaafiq, waa mujrim, nin la aamini karo ama lala shaqayn karo midnaba maaha. Laakiin wuxuu isleeyahay Gadabuursi waxbaad yeeshee, waxbuu taray. Haddii raggaygii la helo, waxba inagaga maqan, wax alla wax inagaga maqan Mustafa Cagjar iyo Jigjiga iyo cid kale Haddaad laynkaa martaan ood raganimadeeda la timaadaan, war Etoobiyaad ka mid tihiin, kilinka waad iskaga bixi kartaan. Waa hawshii han wadnay, waa hawshii lala tegey Sheedeer. Ciddii dee weliba waxaad mooddaa Gadabuursigu inuu umul yahay oo markaaba waxbay iloobaan. Beri han qayli jiray, ma xasuusataan? Waan odhan jiray, waa ninkaa ina Roobla doodi iyo kooxdaa iska ilaaliya. War waxay wadaani waa khalad. Hawsh baan wadnay Lafa Ciise ka bilaabantay oo Gadabuursiga Etoobiya oo dhan gaadhay. Cidda loo isticmaalay ma garanaysaa inay baabi'isay hawsha? Idinkuna intoo wada muraaqateen baa la yidhi wax shirkiya, weliba Sheekh Samaroon baa siyaaro loo dhigayaayo, Sheedeer baad isku wada shubteen. Waan inigala hadlay, waan ka hadlay, waan ka hadlay, nin waalan baa la ii arkay. Maanta maxaad aragteen? Khaasatan waxaan la hadlayaa dadka Etoobiya degan. Maxaad aragteen maanta? Waxba inaga wax alla wuxuu ina yeelay ina Cagjar iyo wuxuu inii hayaa midna ma jirto. Number one, Ilaahay baa waxaya. Number two, dowladda Etoobiyaad ka mid tihiin. Qasab maaha inaan waxaan Soomaali ku sheega ee kilinka, waayo Soomaali waa xaasid, dhammaantood waa xaasid. Bal waxaad ii soo sheegtaan Soomaali gobolka gobolka ku xiga ee walaalkiiya wax u ogol, meeshuu joogaba, meeshuu doono ha joogo, Soomaaliya, Etoobiya, meeshuu doono. Arrintan waxaa ka shaqeeyey ninka federaalka jooga ee xisbiga PP ka midka ah ee Fuurlabe, ninka ugu darnaa ee la kari waayey. Ee yidhi Gadabuursi ma heli karaan waxay xaqa u leeyihiin. Sababtuna wax kale maaha. Let me explain that to you guys why. Maad isweydiiseen? Gadabuursi waa dadka ugu aqoon badan, tira ahaan dadka ugu badan weeyaan. Waxaad ii sheegtaan cid xildhibaana oo Soomaaliya oo 464,000 u footaysay, bal ii sheega. In Cagjarkan madaxweyne nini ahay leh 44,000 baa u footay. Kan seedigaya naanaabka ee hoos fadhiya ee ina Geydh 300 iyo dhowr iyo 60,000 baa u footay. Haddii Gadabuursiga wixii ay lahaayeen ay helaan, oy degmooyinkooga helaan, oy helaan gobolkooga, weliba siiba laba gobol bay xaq u leeyihiin population ahaan iyo wax soo saarkooga. Dhul cidla ah oon ceello ku oolin baa laga dhigay, yaa gobollo loo magacaabaya. Iska daa degmay, gobollaa loo magacaabaya. Waa maqasheen degmooyinka guurguura? Adduunyada xaggeen ku aragnay degmo guurta? Subxaan Allah, dhul cidla ah waxaa laynaga hor taagan yahay wax kale maa. Weliba waxaa la wadaa iminkana way dhacday, bar City baa lagu daray, bar meel kalaa lagu daray, bar her. Waxa weeyaan si laynii qaybiyo oo tiradiinnu meel walba had noqotaan kuwa hoos jooga meel kale oydan ka muuqan. Laakiin haddii aad gobolkiina heshaan, dee xildhibaanada ugu badan baa soo bixi, tirada ugu badan baa soo bixi. Waxa lala dagaalamaya waxaa malaha maydaan fahmin baan malaynaya. Budgetkiina aad helaysaan, gobol kale layniiga talin maayo, cid kale inii talin mayso. Laakiin mushkiladdu ma aha ina Cagjar iyo kaahan sheegaya iyo ina Shida iyo cid kale maaha. Tuulahana cidiba joogin buu ina Shida gobol ka dhigay, waad arkaysa, oo jilibkiisu ka soo jeedo. Nin laa u doobiye ma maqli jirtay? Doobiye dadku waaran yahay bay odhan jireen, laakiin ninka ugu caqli badnaabu ahaa. Maahmaahda uun ka eeg, nin laa u doobiyey. Mushkiladeennu ma aha ina Cagjar. Anigu waxaan u arkaa ina Cagjar inuu waxna taray, wax weyn welibayna taray. Laakiin saakaba Axmed Dheere ku la yidhaahdo saqajaana oo jaahila oo beenaala ah oo tuuga oo kaalin shidaala ku leh Lafa Ciise iyo afartii oday ee caydhee forfoosha xumaa intuu soo ururiyey gunta ahaa yidhi kaalaya hambaliyeeya, because isagu interest kale u wataa. He doesn't care about you or reer Maxamuud or Jibriil Yonis or Makaahil or Gadabuursi. Wuxuu dan ka leeyahay ma jirto. Waa tuug khaayina, bilaa edeba, caqli xun. Laakiin waxaa ka daran xoolahan soo raacaya weliba kule waan hal. Maxaad ku hambaliyeyseen? Bal ii sheega. Bal odayaashan meesha kuwaasaa odayaaliniyaa reer Lafa Ciisow aw raggii qoraxana inoo dambaysay. Waar xishooda kuwaasi cawlcawlanee meesha soo fadhiistee waxbaan hambalyeynaynaa weliba waanu maxaad ku ducayni? Munaafiqiin baa tihiin. Waxoogaa yar bay nii dhiibay, 100 100 bir mise 1000 1000 bir, ma garanayo dee. Imika berigii hore 1000 birku waa lacag badan buu ahaan jiray, ma garanayo imika wuxuu yahay. Maxaa ku hadasheen? Ma hunguri baa ku hadasheen? Sidii kuwii Boorama joogaad noqoteen ee 20 20-ka loo qaybinay. Waa dhalinyaro meesha ka kaca, cidda futurekooga la gubayo. Kuwani way khalaas already way soo qaateen waqtigooga, waa kuwa caliyada cunaya. Waa dhalinyaro idinkay inagu xidhan tahay. Suma arkaysaan meeshaa waxa ka socda bariga dhexe? Waa dhalinyaro, waa dhalinyaro yaryar. Waxaa adduunyadoo dhan iskugu tagtay wax laga qaadi lahay. Yurub oo dhan baa iskugu tagay, reer galbeed oo dhan baa iskugu tegay. Waa midnimada, waa Ilaah isku xidhka. Idinka arkaya gaaja u dhimanaya, iyagoo dhimanaya lagu kari laaya waradoo ka bax meesha, way bixi laaya. War maxaa inaga siiya horta Soomaali halkan inoo dhiga? Soomaali waa xaasidka ilaa hay dawoobaysana. Soomaalinimada halkaasaan yar dhiganaynaa, dhinac inoogu dhiga. Asli Soomaali baa nahay, iskama tirtiri karno, laakiin danteennaan ka raacayna sidii Jaarsaduba uga raacday. Jaarsaba Soomaali ba ahayd, maantana cirkaasay marayaan, way ka raysteen Soomaali. Jaarsaba way ka raysatay Soomaali. Iyagii baa la laaluushaya iminka degme la siiyo dib loogu ina Cagjar wuxuu yidhaa la yidhi markii wardee maxaa hadhow tore war afar cishun bay qaylqaylayaan, way xaggoogiiba iskaga noqonayaan. Sanaga haysana kiina roobladoodii saaniga ahaa ee hablaha yarar fuulaye, garcinaye, tuugga ahaa ee saqajaanka ahaaba soo managa haysana buu. Intuu Addis Ababa joogayna hablaha yar xabashidaa la galayay, lacagaha halkan looga diray reer ugaasku $5,000 bay bishii u diri jireen. Isagoo qayliyan buu ila soo hadla, waxa mahayna kiradii baa dhacay. War maad waxaan ka hadash dee 300 ba haye videogan ku waa malcuun, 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 xaaraamiya, beenaala ah, ballan lahayn. Markaasaad magac ugu yeedhaysan. War aabbihii baan ugaas ahayn, iska daa isagoo aabbihii ugaas ma ahayn. Xaggee lagu doortay ciddan ugaaska ugu yeedhaysa maanta? Waxaan maqlayay Maxamuud Aaro oo ugaas leh Addis Ababa tag. Maxamuud Aaro waa taqaanaa ninkan, si wanaagsan baad u taqaanaa. Carruurtu waalidka u yahay buuna dhaafay inuu fuulaya halkaas. Maanta dee waa isaga, waa markan oo kale waa loo tari buu helay jackpot already, isaga iyo laba kale oo naanaabin oo ag taagnaa. Ninkaa ninka u taga waa nin Gadabursi dhibaatadiisa iyo godkiisa inuu god ku rido raba. Waayo ninka nacayb baa ku jira Gadabuursinimoa. Gadabuursigu neceb yahay, isagaa ka neceb dadka kale. Anigu aad baan u aqaanaa, cid iga taqaanaa ma jirto. Intaan adduun iyo dadaal iyo maal geliyena Ilaahay un baan ogay. Waa xaaraami, wax walba wuxuu ka dhex arkayaa hunguri. Weliba waa doqon, doqon weeyaan. Ba doqon baad ugaas ka dhiganaysaa? Arxishooda oo wax isku fala oo wax fahma. Aniga ha ii arkin inaan qof necebahay, laakiin dantiinaan ka hadlaya. I don't care about him. Waska dan kama galo. Halla wuxuu igu soo kordhinayay iyo wuxuu iga dhimaya midna ma jirto. Laakiin bal waxaad isweydiisaan intaad ugu yeedhayseen magaca ninkaasi dhibaato waxaanan ahayn inuu Gadabuursi soo bal waxaad ii keentaan one thing ha ku guulaystay uu Gadabuursi wax ugu taray. Bal one thing, one thing uun ii sheega. Maalin quraato oo loogu oo la yidhaahdo warya maalintaasu waxaa sameeyey waa wax wanaagsan, bal ii sheega. Laba goorba Gadabuursi uu isku dili gaadhay. Halkana laga qabanqaabiyo la yidhi war waan ku caleema saaraynaaye kaale. Dadkii ballanta laga afar makaahila intay hoosta ka soo galeen, weliba Jibriil La orday, uu ballantii kaga baxay Gadabuursigii kale. Boorama wixii ka dhacay idinkii arkay. Markii odaygii Salama lahaa, maxay ahayd, u hanjabayay tolkii ee lahaa quraanjoy godkaaga ku dhoo maxay oo nacam landheer wax inaan garanayn baana soo galay. Gadabuursi isku dhiman gaadhay, laakiin Habar Cafaan iyo Mahar Case caqli bay yeesheen, waa kuwii dib uga joogsaday. Markii dambena waad ogeydeen, anigaa personally la hadlay iyo walaalkii ku kaloo munaafiqo halkan jooga oo ku nidhi: "War ha tegin, war ha tegin Boorama, war waa la is haystaa, kuwan kuu yeedhayay iyo kuwan joogla midna dankaama lahe, qolo walba inay kuga awrkacsatay rabtaayo joog." Waxaa laga yaabaa inay dartay ku heshiiyaan ilaa rasaafatada laga geliyey inuu ku dhintay ahayd Abiwase meesha. Astafurlah, waan ma jecli inaan hadallada caynkaasa ku hadlo, it's not my language, but laakiin dhiiggaa kugu kiibaa soo taagan maanta. Waxaan ka shaqaynay hawl, markhaati baad ka wadatiin, fideoyadeeda dib u eega. Lafaciisaan ka bilownay, waxay gaadhay ilaa iyo Etoobiya oo dhan Gadabuursiga joogay. Midnimaad abuurantay, cirkaasay maraysay in Cagjar xaar iyo kaadibu isku sii dayay. Qolada federaalka nala socotay siyaaru inagu qabtay Sheekh Samaroon baan u ducaynayna baa ka ducaysan. War qof dhintay shar iyo khayr midnaba ma laha, waana shirki. Laakiin waxay ahayd waad garan weydeen, Boormaa ka lugayseen, meelo walba laga soo lugay. Waa kuwii xadka dhalinyaradu orod, waa dhalinyaro desperate, anu iyaga lama yaabin. Waxaad isweydiisaan, ma xasuusataan qolo ka horreyso intay Jigjiga tageen Boorama laga diray Saleebaan Cawar iyo balaayo intuu u yeedhay kaale waxaan iga kala baabi'iya dawal iyo qolooyin dambal bay tageen, ma xasuusataan? Lacag baan xitaa u diray beriga ninka la yidhahdo Filfil, wallahi jeebkaygaan uga diray $1000. Hala weydiiyey hadduu ka dhaaranaya haddii kale. Waan islahaadda waa nin dhiigle oo wax jiro, waa nin celiyo oo balaaya ka dhacday. Oo markuu ila hadlayana hadgaabaysa de waa iskaga kay dhigayey nin hiiroya sidii kii ka horreeye. Aan xitaa garamaanta usoo samayna halkan hero ugu soo qorree abshir aaway halkan aan ka dhisay waa daari Samarono, maxay baan ka dhisay, xaggay ku waxaasoo dhani waa dhalan habaabintiinna weeyaan. Idinkaa laynagu jaahwareerinaya. Wixii ka dhacay Sheedeer waxay baabi'isay wax alla wixii hanwadnay oo dhan. Nimanka khaayimiinta ah ee naga hoos baxayna Filfilkaa iyobaa ka mid ahaa. Isagu dee anu kani waaba naqaano kan, ma garanaysa. Iminkana uu soo halkaas isu soo taagay kan labadan ag taagan ee Makayldheere iyo kan kale Aadan Yoonis ha bahalo mujrimiina. Ninka ninkaa u tegay iyo wixii ag joogaa iga haya maanta taariikhda dib u geliya, horaad u dhegaysan weydeen. Waa nin Gadabuursi cadow ku ah, waa nin dangaara leh, waa nin khaayina, waa nin tuuga. Ta labaad, taariikhdana dib u soo baadha. Awowgii baa inqilaabay Ugaas Nuur lama biina ugaas, aabbihii ugaas maahayn, kan ugaas maaha, lama dooran. Meel la iskugu yimid oo layidhi Gadabuursi intuu isku raacay yidhi waa kan ugaaskii iyo gandadii iyo boqolkii iyo wixii, ma garanaysa. Xageed ku aragtay? Bal ii sheega yuu matala. Laakiin kolba mid khaayina oo dan leh iyo ugaaskii sida kuwan halkan maaragtay mujrimiinta ah ee Iro TV la yidhaahdo, maxay yidhaha, xurmad leh, macruurta uu adeerka u yahay ninka kufsanaya ee uuraynaya yaa xurmad leh, makaasaa ugaasiniya. War meel, war isla yaaba, war isla yaaba, isla yaaba. Haddii aad iminkana shir baaba isku yimaada, yes, waa sheekooyinkeenii maalintii lala tegay Sheedheer. Dib u xasuusta wixii aan ku hadli jiray. In Cagjar baa shirka saartay, Jigjiguu ka baxay, Lafaaci saasuu u maray ilaa iyo Awbare, Dhar Wanaaje, meesha goobtii Araabi, waxay ahayd in gobolka lagu dhawaaqo. Idinkaa layna jahwareerinaya, laakiin anugu in Cagjar iyo kan Ciise iyo kan kale, ma garanaysaa, Dareed iyo midnaba ma haysto. Haddaydan dantiinna u midoobin, walle cid kale oo wax. Horta Axmed Deerahan waa inaad ka takhallustaan, waa inaad dariiq iska marisaan tuuggaasi. Waxyaabaha waa kuwaasoo midha kuwan Borama jooga unbuu la mid yahay, ina Xaamud iyo waa wada nooca tuugta dhiigga dadka ka shaqa ee weliba lugooyada ka shaqeeya. Awa dhallinyaradii lafaciisa joogta ee gangska ahayd ay xarfaan tahay, waa lugaha ka jebiya boosa tuugga. Waxaana ballan uga qaadayaa inaan ka ashkateeyey dowladda federaalka. Gaaska subsidizedkaa buu kontrabaan ahaan ku geeyaa Hargeysa iyo dhulka Wajaha lagu iibgeeya. Waa kula socdaa. Haddaad Alambaqa tegi weydid, haddaad arrimaha Gadabursiga faraha ka qaadi weydid si deg degana, waad arkay. Axmed Dheerow, you don't know who I am. Halkay rag badani mareen, Aw Yaxye iyo nimankii kor u kaasi jiray labada neefe adhigaa wiiggiiba mal qaranaye kiilooyada jaadka caloosha intaa leeg, waa kuwa cawlanay Jigjiga joogay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, alla waxa Jigjiga inii joogaa way saxeexeen arrintan, raalli bay ka yihiin. Waxaan ka hadlayaa ina Geyd oo seedigaya, walaashay buu qabaa, ina adeertay ruba, ina Cali ayuu qabaa. Anu cidna uma joojiyo, danta guud baa ka muhiimsan. Waa xaaraan inaad qof waxa waxyaaba caynkaas ku raacid. Iyo inta kale sheeganaysa xildhibaanada, hadday by tomorrow 24 hourska soo socda hadday isxasili waayaan, waa inaad ku dhawaaqdaan inayna ini matelin. Waayo calankan Soomaalida iyo wax meesha lagu sheegayana degaan Gadabuursi leeyahay inuuna the next 24 hours waa inuu calankii federaalka dowladda Itoobiya ka taaga. Toos baynu u hoos tegaynaa, annagaana ka shaqaynaynaa in toos loo hoos tago dowladda federaalka Itoobiya. Qasab maaha, cid alla cid qasbi karta. Haddii ina Cagjar iyo kooxdiisu isku dayaan inay inahandadaana, de qoryaha waa bohlaha ka buuxa hubke, waa kuwa marka dhexdiina Makayleeri iyo Bahabar Cabdalle iyo ishaysaboodii kan ciiddaa leeg hubal iyo rasaasa la soo baxe, iska celiya. Hadduu inii soo diro maleeshiyaadkiisii, iska celiya, iska celiya. The next 24 hours waa inaan calan lagu arkin. Waa in tuulo walba iyo magaalo walba oo dhulka Gadabursiga mudaharaad looga soo baxa. Waa inaad dibadda u soo baxdaan. Haddii kale dhegaysta dee saaniga kaa sinaysanaya, hablaha yar oo adeerka u yahay kufsanaya, ugaas haynii ahaado kaasi, ugaas haynii ahaado iyo afar kaloo tuuga iyo Axmed Deero oo kale iyo waxoogaa qadaadiica intuu helay waa gas stationkii ka dhacay ina cunaaye jaad yar haynii qaadqaado de noloshiinaba waqtiga xitaa kuwa Boorama jooga kuwa $20 iyo waxaynkaasa iyo miidaan ogeyn qaniimadaad ku fadhidaan iyo barwaaqada iyo qaninimada iyo populationka Ilaahayna siiyey awooddaad leedihiin maydaan ogeyn. Dee waxaydaan u ogeyn, idinkaa isku muuqda, idinka dhexdiinna yaa isku muuqda. Ilaa taa had ka bogsanaysaan walla inaydaan meel gaadhin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.